Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warooyin ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan ciyaarta habeenka Real Madrid iyo Atletico Madrid ciyaarayaan, xaaladaha ugu dambeeya labada kooxood. Simeone ayaan taan ilmo fiican keystay, yaa nin daga oo feer iyo farlaab u joogo meesha ma ahan, iyo cabsidiisa Madrid iyo Madrid ciyaartooy ka maqnaanaya kuwa u ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa Vinicius Junior wuxuu yiri intaan kadib aniga nin weyn aan iska dhigay wayaan buri. Saasaa lagaa rabaa macunuga maalin kas shaq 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 lama ku jiray macnaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United kulli fitna cindigeel. Waxaa leeyahay Alex Ferguson ayaa u wacan Manchester United maanta waxay ku sugan tahay ya oo Arsenal quslaysaan ba arkay ya waya war Champions League bay qaadi rabaan nimankaana horyaal laga qaadi rabo ma isdhihisba. Waxaan eegi doonaa waxa weeyaan warka xaqiiqa u dhow yahay reer Soomaaliya, Man City yaa xidid bay idinla noqotay iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsan waarkii baan eegi doonaa kale wax weeyaan waa bal suxuurtii baa xoogaa ku yara gaari doonaa. Dadka qaar suxuurta waxaa la isugu diyaarinaa, shub aa la isaga dhigaa. Waya wallahi ma aqaano, ma xasuusto 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor, ma aqaano goortii ugu dambeysay inaan yidhahdo haye beri waa baahan doontaa iyo saxuurta isku xaabi. Wallahi marra ugu dambeysay. Ya dadka qaarne waxaa leedahay dadkan maxay rabaan, ya isaan dhan maxay uu golo inaad leedahay macnaha ya maalin dheeraan isku ku leeyahay macnaha biyaha la isku tumaa, badar saxanka finyooraha lasoo bixinaa. Ya weynaadaa wanaagsan. Alla maxaa saxan fiyooraan soo bixin jiray, waa ka weynaaday. Ya ayaantaan dhambaday 5 sano 6 sano ugu dambeeyey in suxuur waa laga yaabaa saddex timira, hal xab moosa, koob caan haddaan helaayo, okay, wax yar oo sacab koob bariis haddii ay tahay, haddiiba waxaan isku xadayo ama hal koox xab slice ah, xogaa yar mishaariya, adig wax yaro leewa macnaa. Laakiin ma isugu diyaariyo beri waa la baahanayaa yaa ma jirto. Dadka afurkuna saas oo kale wax saa ya dadka qaar afurka markaa fiiriso waxaa ku dhaco food coma, ku dhaco coma cuntay galayay macnaha. Dadka qaar Ramadaanta waxaa arkaysaa suxuurtiina saas waaye, maqribkiina saas waa, afurkuna saas waa, cuntaa coma gelinay, cuntaa coma gelinay macnaha. Waxaa laga food coma waxaa laga wadaa dadkan waxaa wax loo cunaa wixii maanta kaa soo go'ay soo celi camal. Halka dadka qaar ay bishii Ramadaan ku fikirayaan ka faa'iideyso, weyd samay inaad yani weyd badan aad iska riddo, normal xataa u riddo, yaa jirkaaga aad meesha ku celiso. Yaa ninna maanta wuxuu wax cunaa maanta wixii kaa soo go'ay. Waxaa laga yaabaa dee ninka saas wax u garaacayo, waxaa laga yaabaa nin u baahan jirkiisa inuu wax ka dhimo u baahan waade food coma uu galaa. Marka macnaa food coma waxaa la yihahdaa ninkii jawaan saxan weyn uu cunaa, sambuuska, kambalowga, kanowga, cuntada coma gelinay, wax ma aadi karo, meel kale ma aadi kariyo, ama suxuurtii salaad xut uma soo kici kariyo, tiisa haysato meeshuu ku dhaco alaga qaada. Waana sababtaan xataa u dhihi jirnay markaan bariis cunno yaa oon ka dharagno maxaan hurda hore nooga qabataa maaha. Waxa waa yacni macnaha wax naga taweyn baa cunay ya wax yaroo adig waxba maxaa energy laga hela, wax yaroo energy laga hela macnaha oo shidaal yar laga qaata mooyaan loo cunayo. Waana sabab diinteen mar hore u sheegtay waxoogaa hawe ah, waxoogaa biyo ah jirka. Yaa hadda waxa lagu leeyahay portion control lagu leeyahay macnaha, ama balance meal ay gaalada ku leeyihin. Gaalada hadda waxay ku leeyihiin balance meal hala sameeyo, macnaha waxoogaa yar bariisa, waxoogaa yar khudaar ah, waxoo protein ah lagu leeyahay, balance ay ku leeyihiin. Ama waxay ku leeyihiin portion control, waxoogaa yar cuntadaada soo yara gaab, wax yar oo kooban ka dhigo, yariis adiga wax yaroo sacabkoo camal khudaartiisa wixiisa watay ku leeyihiin. Diinteen mar hore inoo sheegtay koom maa la geli lahaa, cunta maa koom ku geli lahayd, ma ku geli lahayd haddii hadalkii nabigeena sal ly slam uu yiri la raaco oo ah jirka ha loo baneeyo qayb hawe ah, qayb biyo ah iyo qayb cunto ah. Maxaa lagu leeyahay taqaanaa? Yacni jirada iyo dhibta laga qaadayo waa wax diinteena mar horay ogeyd macnaha. Diinteena mar horay ogeyd waxaan haddii la iska badiyo in koom lagu galayo. Dad badan hadda kooma cunta ku jiro oo Ramadaanka cuntaa kooma gelisay oo yacni la jijiifa badarkii zaa'idka ay cuneen runtii. Yaa walahi hadda maameen saaxiibada ay soo waceen, Maxamed haye maxaa anu waxaan hadda galaasko caan la raadsanaa bis waa haddaan xabad koob moos u helno waa kaas iyo xabado ukune suxuurtaan taaganaa macnaa. Maxamedo maxaa dhacaya, qayb maalin dheer waay waxaas ba cunta laga cabsanaayo mar hore ugu dambeysay, baahi laga cabsanaayo iyo gaajo laga cabsanaayo mar hore ugu dambeysay. Jirkaan asaa wuxuu jirkaan hadda aan leenahay fursad uu ku nasto saaba la aaba Ramadaanka hadda yimaadaba jirkaan asaa energygiisa isticmaala, waxaan ugu yaal yaalo ayuu energy ka dhiganaa micnaha, waana waxaan u baahannahay. Marka waa ka calaa xaal wararka Champions League baa habeenka la ciyaari doonaa. Madrid, Atletico Madrid habeenka horteena ciyaaraysa. Valverde ayuu tababaru ka hadlay Ancelotti. Waxaa la Valverde ma ciyaaraya. Valverde wax weeyaan tababarkuuna la qaadan doono maalinta, laakiin hadduu ready yahay, haddii kale waxaan go'aansan doonaa ciyaarta ka hor ayaan go'aansan doonaa.
Vasquez ayaa laakiin noo ciyaari doona oo kusoo bilaaban doona haddii Valverde uu ready noqon doono. Valverde marka taagtaag badan baa ka jira. Simeone asaga wuxuu yidhi Madrid waa koox historic Champions League kule aan caadi ahayn, laakiin annaga yaa waxaanu leenahay, uu leeyahay, fursad ayaanu leenahay, yani waa inaan abuuranaa fursad, waa inaan yani rajo ayaan leenahay. Macnaha Atletico Atleticdiina ma aha. Atletico waxaa arki jirnay dagaalamayso oo feer iyo faraar bay garoonka u joogto, iskaga qosli jirin, laakiin hadda Atletico ciyaaraysa, dhalinaysa, Barcelona dadka wareerinayso ala wareerinayo macnaha. Marka Atletico mar wuxuu yidhi waa sax, wuu yidhi markaas historic laguma gaaro, waana ogtaa taariikhda weligeed Atletico Madrid Champions League kuma reebin Real Madrid, weligeed Atletico Madrid Champions League kama qaadin Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay balaayaan la ciyaarina, laakiin waa dagaalamaynaa. Vinicius baa ka hadlay arrintii xafladdii uu gooyey Ballon d'Or. Waxaa la laakiin Vinicius miyayna mardhac kugu ahayn in xataa qofku waa la kala qaadi jiray Ballon d'Or, maxay tahay xafladdii waa goysay? Ya wuxuu yidhi Madrid ay tiri xafladda aadin. Cunuga waxa dirdiray waa Madrid ba asaga wuxuu ku leeyahay wax i dirdiray Madrid oo ku leeyahay macnaha. Marka sheekada ay soo baxday oo la ogaaday arrinkii inuu Rodri Ballon d'Or ku qaadayo xafladda, waxaa la ogaaday Madrid inay aadayn. Marka wuxuu ku leeyahay Real Madrid ma doonayn buu yiri inaan xafladda aado, anna waxaan sameeyey wixii iyagu ay dhaheen. Marka kulli geel Madrid ka dambeysay runtii xafladda in ay tagay, waana sababtii madaxweynaha liigu yiri ayaanta Madrid mararka qaar waxyaaba ay sameynayso, wuxuu yiri waa wax macnaha caruurnimo ah ay ku dhaqmaysaa wuri macnaha, waa tii dhexdaas Ballon d'Or ka dhahay. Laakiin Benzema isagu wuxuu yiri sanadkii lasoo dhaafay cid Ballon d'Or ka lahayd maanu jirin buri Vinicius Junior. Isaga Sacuudiga laga doondoonaya, laakiin isaga wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa Madrid inaan history ku sameeyo, legend aan ka noqdo, lacagta Sacuudiga macnaha mar uu taagan yahay runtii. Wuxuu leeyahay waa deganahay heshiiskii Madrid aan kula jiro ilaa 2007, mana sugi karo inaan heshiis cusboonaysiiyo, macnaa waan rabaa wuu leeyahay macnaha, maxaa yeelay kooxda ugu fiican dunida aan joogaa, yaa meel aan u socdo malaha uu taagan yahay. Midda kale wuxuu yidhi anigu waxaan la yaabana wuri markaan garsoorayaasha La Liga la hadlaayo ama garsoorayaasha kubadda cagta aan la hadlayo leeyahay ee ciyaaryahanka markaan le dacwoonayo aan leeyahay jaal dhag lagu siinayo wuri macnaha waa inaan hadda kadib wuri 24 sano jira, intaan yani intaan kadib waa baaluqay wuu leeyahay macnaha, waa inaan macnaha dabeecad waxyaabaha qaar aan bedela wuri. Saasaa lagaa rabaa. Hal dabeecad meesha kuma hayo, sagaalka jaq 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 ku hayaa, ilaah afka isku qabsa lagama karo, qayla quuta waa. Hadda marka wuxuu taagan yahay marka yani waxaan la murugsan ku leeyahay runtii yaa marka refereeyada garsoorka in aynan kaar siinin ciyaartooyga naga soo horjeeda markay kaar leeyihiin. Hadday yirahdeen aan cawado hal mar hataa dhaho ee akhay ninkan kaar aan la gama kula macnaha. Marka wuxuu yiri waa inaan hadda kadib is hormariyaa wuu leeyahay macnaha, yani 40 jir intaan ahay wuu intaan kadib 40 jir ayaan ahay, waxyaabaha qaar waa inaan ka gudbaa. Saasaa laga rabaa cunugan. Waxyaabaha Ballon d'Orka qayb waxaa ka ah xitaa dabeecadda ciyaaryahanka. Hal dabeecad laguma ogay ninkan, ya banoonigiisa banaanku yaalay wuxuu qabsaday, laakiin qaybta dishbilinka marka la eego hal xabo oo uu ka qanciyay malaha dadka Ballon d'Orka bixinayay. Ya dadkii dhan markii habeenkii Ballon d'Or la qaaday waxay yidhahdeen dishbilinka iska soo hagaaji. Hadda wuxuu taagan yahay macnaha waa inaan waxyaabaha qaar wax ka bedela wuri macnaha. Laakiin classic bay noqon doontaa finalka Champions League haddii labadooda isku yimaadaan. Macnaha sanadkan Real Madrid la tuma waa ognahay, laakiin haddii macnaha waxaa la filayaa Barcelona wadada ay soo marayso, Inter iyo dhex joogjoogo iyo Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich joogo jidkeeda xoogaa waxaa la arkayaa jid oo fiican oo jaif, jid oo fiican waano waa waddo fiicana la saaray, toos le Xamar uu soo galay le macnaha. Ya waa intaan Balcad isku soo aada Xamar oo hadda nadiifka laga dhigay oo kale. Ya berigii hore waqtigii dowladda, ya ninka Jowhar ka soo tago habeenkii Xamar uu shukaan doonan jiray. Dowlad markay dowlad ahayd waa ya kii Beledweyne jiray wuxuu ku leeyahay caawa Xamarna ciyaar ka soo daawanaa, wuu soo sharcadaysanaa, maqribku intuu iska imaanaa waa sharcadaysanaa, waa shukaan doonanaa, dhag kadib 4 sac iska noqonaa, 5 sac gurigiis jooga. Beledweyne laga soo baxay beriga wadooyinka inoo dhisnaayeen waa ya waxa ninaa gobolka soo shukaan dagaade ah Xamar la su'aala galabtii meeqa sac, 10 sac miya, warni caasimadan soo fiirinaya, yani xoogaa xaggaasaan caawa aan waqti kusoo qaadanaya, kusoo shaahaya, shaahaya Xamar la doonaya, waa lagu soo shaaha, waa la soo laabanaa maqribkiin, waa macnaha maqribkii xagga la tagaa, 4 sac guriga la joogaa, BBC guriga kusoo galay macnaha. Ilaahay bal xaalkaas noo celiyo. Markuu wadadan kusoo xasuusta macnaha, laakiin wadada Real Madrid khajajac waano khababababab jaay iyo balaayo iyo quruurax iyo wadada go'aan iyo jid wareersan iyo ku jirta, ilaan wadada Arsenal kusii feelan, Atletico ku feelan, Liverpool kusii feelan, balaayo dhina ku jirta macnaha. Laakiin hadday isu yimaadaan labadooda ayaa finalka sanadka, marka labadooda keli wax isku qaban karaan finalka Champions League. Marka wax yaab lena la tahay sanad dhexdaas way suurtagal bay noqon kartay, laakiin Barcelonadii kii aruuqaha Roos ku qaatay ciyaartii biishii waana la reebay, biishidiina meel ma sii gaarina. Marka waxay noqon doontaa markii ugu horreysay final Champions League lagu arkaa labadooda oo ay classic ku ciyaaraan. Dadkan ah waxaa leedahay horyaala laga qaaday Messi Arsenal. Markaa dadka taageer waxaa leedahay niyo kuwaana idinku xariiro, waxay leeyihin Maxamedow ee macnaa ma oy lahayn, waa oynaysi, waa khasbantihin.
Qosolka idima yaal, qosol idima yaal. Fiiri tababarka Arsenal saacad ugu dambeeya isku diyaarinayeen ciyaarta habeenka inay ciyaarayaan Champions League. Fiiri Arteta ciyaartoygu la baashaalaya, waa kaayo dusha ka fuula macnaha Trossard, ya iska dhedheelayaan, iska kaftamayaan. Ya dadkaana marka 3 sano isku xig horaa laga qaado Champions League, mise waxay leeyihiin Champions League qaadi rabnaa sanadkan. Kab weyn waa Liverpool, xataa ma hadli karto hadda Champions League soo qaadina. Anaa ku aqaano markhaatiyaan wer soo qaada Champions League-gaas. Hadda kahor maxay dhaheen mataqaanaa? Man City Premier League qaaday, Champions League ay soo qaadeen, Champions League ka weyn yiraahdeen, waana sax, Champions League ka weyn Premier League. Hadda marka iyaga shal saas dhihi jiray, bal hadda haan aragne soo qaada Champions League. Haddaad soo qaadaan Champions League, Premier League bulkeeti waa muxuu yahay jambaha aa wada taabe, laakiin miyaad gabstaas ka jidan doontaan? Haddaad soo baxdaan, Real ayaad ku dhaceysaan ama Atletico kii soo baxa. Kadibna waxaa suurtagala labadiinu inaad isku dhacdaan semi finalka Liverpool weeyaane. Kadib Bayern Munchen, Barcelona, Bayer Leverkusen, bano iska mucjisay meelaha luqluq wax kale inay ka yimaadaan waa laga yaabaa. Marka dadkan 3 sano malxiis ma lihidba. Kulanka soo socdana Man United bay la ciyaari doonaan. Yaa kufo idima yaallo, si walbaad usii kuftaan goorra ay Liverpool horyaalka Premier League ku guuleysanaysaa. Ya Manchester Unitedna waa kanoo waxa weeyaan iyadoo xalay ciyaari FA Cup ka soo hareen, macalinkii Manchester la cambaareeyey. Ya waxa hadda Man United shanta ciyaar ku socota ay tahay Real Sociedad oo khamiisleyda, Arsenal ugu xigta, haddana Real Sociedad u galaysa, haddana Leicester u galaysa, haddana Forest ayaa u galaysa. Waxa weeyaan Man United waxa weeyaan kulamadaas haddana kusoo socda. Xilli sac ugu dambeeyay Garnacho taageerayaasha Manchester raaligelin uu dhahay waa raali noqda, macnaha in FA Cup kooxdii ka soo hartay wuu raaligelinaya, macnaha yacni sorry uu leeyahay, macnaha yaa waa dagaalan intii karaankeena ah. Macnaha kooxdan dadka reer Manchester way ku caajiseen sorrydan iyo raali noqda ku caajiseen. Kooxdan waxay dhibaataysan tan iyo Alex Ferguson kulli fitna cindi geel mataqaanaa. Manchester cidda ka dambeysay in xaaladan sidaan ku noqoto waa isla Ferguson, waa legend, layskuma hayo, wax badan weyn kusoo qabtay layskuma hayo, laakiin waxaa lagu leeyahay Manchester in dhibtan ay gasho Ferguson ka dambeeyay. Soo xaalad fiican ugugama tegin Manchester. Markuu Manchester ka tagayayba dadkii dhan waa soo duqoobeen, Scholeska iyo Giggska iyo balaayada lagu sheegayo dhan waxaasna waa soo duqoobeen. Ilmo academic oo fiicanna Manchester markaas ma soo baxaynba, wixii ka soo baxayn wax madax qaaday maanu ahayn. Markaad u fiirsata Liverpool xaalku kaga tegay Jurgen Klopp, Slot wuu dhaqaajiyey. Yani Klopp wuxuu kaga tegay koox fiican oo tababar haddii loo keeno duuli karta le. Fiiri Manchester maanta xaaladda kula jirto, fiiri barta Slot macnaa wax badan ma soo kordhin. Raggii Liverpool haystay Klopp uu dhistay oo fiican buu sii waday, laakiin Man United yaa la wadaahe meeshii dhan Danny Welbeck iyo wax noocaasa meeshii loogu kala tegay marka la imaan uu imaanay macna xiga waana ciddu ka soo wararsiin. Marka Ferguson hadda waana sababta Man City loo leeyahay say noqon doontaa hadda. Asaga macnaa Pep Guardiola muxuu sameyn taqaanaa? Jiil uu ku dhisay kooxda, jiilkaas hadduu kiciyo waxaa laga qaban karaa Man City. Laakiin Ferguson jiilkiisii dahabiga ahaa waaba kuwa soo duqoobay, qaaruyaal noqday. Markuu isagu baxayaba asagu wuxuu arkayay raggiisii inay baxayaan. Marka Manchester waxaa le kul fidciga xaalad ninkaasaa geliyey, waxaana middaa qaba Lineker kadib markii Manchester xaalad gudoomiye ka soo hartay FA Cup-ka oo la arkay nimankii haddana koob kale ka haraya, ceeb iyo buuq iyo fadeexad ku dhex jira weli. Wuxuu yidhi ninka kaa weliba imika xataa booska 14aad Premier ka jooga oo Serie B balaa laga hadlayo, wuxuu leeyahay ninkaa ayaa waxaas dhan keenay, Ferguson ayaa Manchester dhibtaan geliyuu leeyahay runtii. So Ferry Ferguson markuu baxay la hadda Manchester toddoba tababare oo kuwa permanentiga buuxa ayaa loo dhibay. Todoba macnaha toddoba tababare ayaa Manchester soo maray oo full manager ahaa oo shaqatooda macnaha ku meel gaar aan ahayn ayaa soo maray tan iyo saxi markii kooxda uu ninkaa ka tagay. Hal nin oo koob weyn Manchester u qaadin maanu jirin. Xataa Man United kumanu tartay muddadaas horyaal Premier League, xataa Man United tartanka Champions League meel fiican kamaanu gaarin. Marka waxaa soo babar ninkaan soo barbardhigay, wuxuu ku leeyahay Jurgen Klopp suu uga tagay, bal fiir Liverpool. Slot wuu yimaaday Liverpool, xaalad fiican ninkaan ugu tagay, xaaladdu ninkaan sii u jiidaya. Macnaha Liverpool kooxdu ninkan ugu yimaaday waaba niman laacibin ah. War Slot hal xab ma soo kordhin. Slot wuxuu u yimaaday nimankii naga yaabsan jiray Liverpool ee xoogga badnaa ee Klopp watay. Klopp kooxdiisa khatar ay ahayd, laakiin Man City ku xiriirtay. War Man City wax la iska qaban kara maaha, balaayo weeyaan. Waana sababtan u leeyahay Arsenal ay halka sano aad kacsantahay horyaalka qaad, haddii kale balaayo kugu soo kacaysa. Sanadkii hore Liverpool waa jiftay, hadda waa soo kacday. Hadda Man City hadday soo kacdo Arsenal waa loo yaabaa. Ya marka kooxdii Klopp khatar ay ahayd, laakiin Man City ku xiriirtay. Ya marka kooxdaas awood badneed Slot u yimaaday iyadii ligu hadda ku socdaa. Marka waxaa leeyahay Manchester markuu Ferguson ka baxayay raggaasba kooxda uguma teginba oo la sii wadi karo. Ya tusaale ahaan waxaa ta lagu leeyahay seasonkii hadda Ferguson horyaalka uu qaaday, hadda koob gacanta ku hayo, xataa seasonkaas maanu ahayn iyagu seasonkooda ugu fiicnaa maanu ahayn, yani si macnaha si awood kumaanu qaadin. Xataa marka la eego ciyaartoogii beriga Man United u ciyaaraysa isku dambeeyay Ferguson koobku qaaday isna baxayay. Ya Cayaaryahanadii waqtigii ugu fiicnaa kooxda Manchester soo wadayna waqtigooda wuu sii dhamaanayay, academic fiican kooxda kama soo bixin. Marka waxaa leeyahay Manchester xaaladii ku jirto Ferguson ayaa keenay. Waxaa la barbardhigayaa Liverpool xaaladii maanta ku jirto iyo xaaladii Manchester ku jirto. Liverpool macalinkii waqti dheer soo wada markuu ka tagayay, Liverpool la wadi karay ahayd, isla wato hadda horyaal ku qaadayo. Kan markuu ka tagay kooxdan, wax uu ka tagay meesha wax uu ku dhaafay maba jirinba, wax iska galab galab ah iyo jacbur uu kaga tagay meesha iyo ilmo yar academiga waxba aan tarino, madax aan soo qaadin uu kusoo wadina banooniga ay ka baxeen. Gordon waxay warku sheegayeen Newcastle inay doonayso in ay racfaan ka qaataan cayaarta finalka. Tababaraha Newcastle wuxuu yidhi: "Anaa hataa ma uleynin Gordon inta Rouse ka qaadana, waxma leediin halka koob 70 sano aan rabno wuu seegayaa oo Liverpool aan la ciyaarayno." Marka hadda waxay doonayaan baa lay runtii inay racfaan ninkaa ka qaataan. Maxamed Salahna waxa weeyaan aad iyo aad buu saacad ugu dambeeyey baraha bulshada ku wadaagayay sida uu rabo koobkan Carabao Cup-ka oo la ciyaarayo bishan. Waxaa leeyahay Welbeck hadda labadiisii koox ee hore mid isaga lamid ma haystaan, Man United iyo Arsenal. Maxaa yeele Welbeck iminku wuxuu gool dhalinaya ama caawinayaa 138 daqiiqo kastaba. Xilli Arsenal suuqa soo aadan Osimhen, Isak iyo kuwo kale ay ka doonayaan, waxay saacad ugu dambeeyay indhaha ku hayeen director u bedela Edu inay qaataan. Iminku waxay ku dhowin Arsenal ay ku dhawaaqaan directorkooda cusub, waxaana la yihahdaa Andrea Berta. Waa nin kasoo tegay Atletico Madrid markuu Atletico Madrid soo dhisay, saxiix weyn u keenay sanadii ugu dambeeyay. Marka ninka hadda idin imaanayo nin cumadan waa directorka Atleticadaas jabhadda ahayd, ninkii ka dhigay kooxdan maanta isku aadan waa isaga. Marka gacan badbaada ku jirtiin Arsenal ay waxaan laga daayay, laakiin aad ku haysiin aan rabnaa, aan rabnaa idoo dhihaysa suuqa idinku xirmaya. Ake khaliin baa lagu sameeyey, wuxuu lugtaan xanuunkeeda cagtaan murgacatay waqti bila bay dhibaysay isaga ciyaaray uu leeyahay runtii, laakiin waa kasoo kaban doona. Hadda waa tii khaliin lagu sameeyey, shuqulgaal khaliinkooda horaa laga soo kaca. Waxa weeyaan mana ka cabsada maantana saas anaga ka cabsanayno, anagoo Afrikaan waxaan leenahay yaan foul lagu galin, kuwaan la isii weyna is leenahay. So waxa weeyaan aaminaada khaliinada nagu yar, marka khaliin haddaan maqalno waa ordaynaa micnaha. Marka taas waa taa. Xilli waxa weeyaan Man City Soomaaliya ay hadda ay noqonayaan, waxa weeyaan reer Soomaaliya waxaa leeyahay Man City family ay idinla taxidida idinla noqotay. Warka ku aadan Maya Jaamac oo gabar Soomaaliyeed oo Man City difaaceeda Dias uu shukaansanay, hadda warka waa sii xaqiiqoobaya. Maya oo gabadhayna ah saacad waxay baraha bulshada ku muujisay inay bilowday barashada luqadda Portugalka. So Dias waa Portugal. Marka waxa weeyaan warka waa sii xoogeysanaya. Warbaahinta Ingiriiska waxay qorayeen, waxay lahaayeen arrintan waa sii weynaanaysa, xiriirkan oo soo ifbaxay sanadkii cusbaa iminku wuxuu ku dhow yahay mid la hubo ayuu ku dhow yahay baa leh runtii. Waliba Dias isagoo FA Cup-ka soo ciyaaray, isla markii intuu soo orday ayuu London wuxuu kala qayb galay gabadhan barnaamij ay ka qayb galayso toddobaadkan. Kadib markuu halkaas tagay, gabadhan waxay soo qortay baraha bulshada kusoo qortay qoraal ay ku leedahay runtii casharadu way bilowdeen, macnaha barashada casharada luqadda Portugalku goor hore ay bilowdeen bay leedahay runtii. Marka waxa weeyaan ninkan Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "War difaacyadii baa iga dhaawacane, adigna London iyo ha u ordi maalin kasta, waryaa Diasow iga adkay bahasha ya." So waxaa dhaawacmay Ake, Pep Guardiola difaacyada ayaa ka dhaawacmay. Wuxuu nasiib baan ku leeyahay Cabduqaadir inaan soo qaadano iyo midka Rice yiraahdo, haddii kale rajo Champions League aan ugu tartano booskiisa ma lahayn buuri, FA Cup-na aan weli u ciyaarno. Man City weli waxay rabaan in seasonkeeda ay badbaadiyaan, booska Champions League ku guuleystaan iyo FA Cup-ka. Marka waxa weeyaan warkaas sii xoogeysanaya. Gabadha waxay leedahay luqadda Portugalkan bilaabay. Marka waxa weeyaan gabadha waa naga Portugaalood baa leeyahay runtii. Marka Man City-na waxa weeyaan Soomaalidu xidid bay la noqotay baa leeyahay runtii. Marka waa kaa waaryaahe wayaa war intaa ku keenaa. Madrid waxay wararku sheegayeen Adam Wharton oo Crystal Palace u ciyaaray inay qaadanayaan rabaan, waa 20 sano jir ninkan. Madrid muddooyinka ugu dambeeyna wakiila u dirayeen oo xaalkiisa fiirinaya, xataa England baa looga wacyeelay runtii wiilkan. Man City ayaa rabta January ninkan qaadato, maadaama laakiin waxay kaga haray inuu dhaawacmay, waa sababta u qaateen Gonzalez. Xataa Liverpool Man United baa indhaha ku hayay, balse iminku Madrid ayaa doonaysa wiilkan inay qaadato. Marka Madrid ay ku hayaan inta badan Premier League ka qaataan waaweynka bay ahaayeen sida Bale iyo Modric iyo Waka. Xilli sidoo kalena Aston Villa ay leedahay sacdugu may leeyihiin anaga weli hanala yasdiil rabnaa ku tartaminay leeyihiin Champions League. Waxaa sidaa qaba John McGinn, wuxuu leeyahay waxaan nahay tartamayaal ku guuleysan kara every competition ay ka qayb galayaan. Macnaha marba waxaa la yidhi ma laga yaabaa, waxaa la yidhi waryaa yaa Aston Villa looma arko hadda, waxaa la yidhi koox ku guuleysan karta Champions League. Marka waa ka no Ronaldo no farxad. Waxa weeyaan Nasar lugta kuwaad wareegi 16-ka bareejay galeen ee Asia Champions League, soo odagaa uu ka maqnaa. Marka taasna waa taa. War waxaan dilahay saaxiib yaal, nabadgelyo.